Cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa lagu dabiibayaa wiil 9 sano jir ah, kaa oo uu haleelay cudurka kansarka dhiigga iyo dhuuxa. Waxaa booqday wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
4 bil Cadaadaan ku hayay, 4 bil Muqdisho. Xanuun kansar la yidhaahu qabaa ha yidhaahdeen. Gobolkan iskala soo aadaan iri, waa iska diin saaranayaa, tabar uma haye dibad.
Caafimaadka iyo cudurkuba waa wax lagu helo qormada Allaah. Qiirada murugada badan ee ka muuqata wejiga Aabba Daahir waa mid ka dhalatay xanuun dalka wax looga qaban waayey oo haya wiilkiisa Cabdiweli Yare oo haatan ku jira cisbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdiweli Daahir Cali waa 9 sano jir. Sanad ka hor waxaa laga helay cudurka kansarka ee ku dhaca dhuuxa iyo dhiigga. Toddobaad walbana waxaa lagu shubaa dhiig si loo badbaadiyo, waxayna waalidkiisa oo ah qoys danyar ah in badan geeyeen cisbitaallo kala duwan oo ku yaala Muqdisho iyo Cadaado iyo kan hadda uu ku jiro ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xarumaha la geeyey ka mid a cisbitalka Digfeer. Dhammaan dhakhaatiirta ayaa u sheegtay in loo qaado dalka dibaddiisa oo aan dalka waxba looga qaban karin si loo bedelo dhuuxa iyo dhiiggiisa. Barnaamijka Kulan iyo Kaalmeen ayaynu ku booqannay si aynu idinkugu soo bandhigno uguna samayno gurmad deg deg ah, maadaama loo baahan yahay qarash aad u badan oo ku xiran badbaadinta nafsadeed ee Cabdiweli Yare. Aabba Daahir ayaa isagoo aada u murugaysan oo aan hadalka kari karin nooga warramay xaaladda caafimaad ee wiilkiisa.
Wiilka aabbihiisaan ahay, hal sano uga xanuunsanaa, waa 9 jir. 10 qof aan nahay, isaga nagu 10 ah. Ilaahay mooye cid kaloon hoos nimaano ma jirto. Waa cirtowni, abaartiin ku cirtowni. 10 neef oo aryahaa noo hartay. Baadiyaha Calan Buuraana deganahay. Ninkaas wadamo badanna la maray intaan tabarteeya. 4 bil Cadaadaan ku hayay, 4 bil Muqdisho. Xanuun kansar la yidhaahu qabaa ha yidhaahdeen. Gobolkan iskala soo aadaan iri, waa iska diin saaranayaa, tabar uma haye dibad. Xaaladdu sidaas weeye.
Dhanka kale, Doctor Cabdi Cabdulle oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka oo haatan u jooga la socoshada xaaladda cisbitaalka ayaa noo sharaxay xanuunka haya Cabdiweli iyo sida bulshadu wax uga qaadan karto kaalintaasi.
Markii hore waxaa u dhoweed magaalada Cadaado oo uu la galay isbitaal. Kadib markii wax laga qaban waayey, wuxuu la aaday magaalada Muqdisho oo isbitaalka Digfeer oo 4 bilood oo kale la joogay. Qoladii Digfeer waxay ka sameeyeen baaritaan badan. Waxaa u caddaatay inuu qabo cudur aan lagu daawey karin waddanka. Runtii daawadiisu ma dhib badna, baaritaankiisuna ma dhib badna, laakiin xaaladda waddanka maanta taalla waxay u baahan tahay in baaritaanka la sameynayo la iswaafajiyo iyo daawada. Sidaa daraaddeed qoladii Digfeer joogtay waxay gacanta ka soo taageen oo waxay yidhaahdeen ma daawey karno, waxyaalo fara badan oo in loo diyaariyo u baahan yahay oo ay ka mid tahay in lagu shubo dhuux ayaa loo baahday. Marka way iska soo celiyeen. Gobolka uu yimid, soo inii sheegay, isbitaalkan Xanaana ayuu yimid. Isbitaalkana baaritaanay ku sameeyeen. Baaritaanka aan samaynay waxaa nooga soo baxay inuu qabo wiilkani cudurka la yidhaahdo leukemia, cudur lagu magacaabo leukemia oo marka loo sii abtiriyo loo yaqaano acute myeloid leukemia. Cudurkaasuu qabaa waa cudur unugyada dhiigga cad cad, kuwa white blood cellska loo yaqaano, ay aada u badanayaan, unugyada dhiigga sameeya gudgududan, kuwa cascas, ay aada u yaraanayaan. Cunugan marka kaasaan ogaanay. Waxa keliya oo naftiisa hadda lagu badbaadiyo waxa weeye in mar walba dhiig lagu shubo. Mar walba wuxuu imaanaya isagoo dhiiggiisu uu eber yahay, mar walba dhiigaa lagu shubaya. Waxaan u malaynayaa macnaha waa markii afaraad oo hadda noo yimid oo dhiig lagu shubayo. Xaaladiisu aad ayay u fiican tahay. Haddii hadda daawo uu heli lahaana, cunugaasi wuxuu ka mid noqon lahaa dadka fiyow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay u sahlo in uu cunugan ka badbaadiyo cudurkaas. Isbitaalkanaan hadda joogno awooddiisu ma dhamma wax ka badan inuu dhiig ku shubo. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye in cunugan bannaanka loo qaado. Waxaa loo baahan yahay in daawadiisa iyo baaritaankiisa iyo wixii kale oo macnaha macluumaad ah oo waddanka aan hadda wax looga qaban karin In bannaanka loo qaado. Marka dadka danaynaya, dad badan oo aan la xiriirnay oo jooga gobolkan iyo degmadan waxay noo sheegeen inaysan awooddooda ku filnayn, laakiin ay dadaalayaan. Marka waxaanu bandhigaynaa marka dadka bannaanka jira oo raba inay soo gargaaraan cunugan in la soo gargaaro, in bannaanka loo qaado, annana aan ka qayb qaadano sidii bannaankaas loogu qaadi lahaa, laakiin lasoo gargaaro. Dhaqaale ayaa loo baahan yahay, dhaqaalahaasuna waa dhaqaalo aad u yar marka dad badan iska aruuriyaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad aragtaan cunug yaroo 9 sano jira, cunug yaroo aad runtii aad ah farxaan u ah, cunug yaroo macnaha hadda uusan cudurkaasu haba yaraatee uusan wax diifa uusan ka muujinayn, oo runtii macnaha qof kastoo ilmo da'daas jira dhalay oo odagaas xoolahay dhowr riyo haystana ay uga dhammaadeen, asaguna haddeertaan gacanta taagay. Waxaan rabnaa inaan caawino, waxaana ku rajo weynaa cudurradaas daawooyinkoodu dad badan ayaa lagu guulaystaa, dad badan ayaa lagu guulaystaa. Waxaa loo baahan yahay daawo in la baaritaan lagu sameeyo cudurka, intaan baarnay in dib loo sii baaro. Waxaa loo baahan yahay in la muxuu ahaa la waafajiyo noocyada kala duwan iyo daawada ay leedahay. Marka daawooyin fara badan, radiation, in lagu tallaalo, dhuux la geliyo, waxaasoo dhana loo bahnaanaya. Meelaan bannaanka ahayn wax looma qaban karo.
Xanuunka kansarka ee ku dhaca dhuuxa iyo dhiigga ayaa Cabdiweli Daahir Cali ka dhigay mid tabar daran. Dabayaaqada toddobaad walba marka la gaaro xilliga dhiigga lagu shubo, waxa uu Cabdiweli noqdaa mid nuucsiga gaba, halka marka dhiigga lagu shubona uu dhammaantii barar qaryo. Sheekada dadka iyo jawaabaha dhaqaatiirta ee ah in aan dalka waxba looga qaban karin ayaa si gaar ah ugu reebtay uurku taallo ka qaaday farxaddii wejigiisa. Cabdiweli ayaa u baahan gurmad lacageed oo deg deg ah, waana mid waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, si wakhtiga ugu dhow loogu qaado daweyn dibadda ah loona bedelo dhuuxa iyo dhiigga, taasi oo ah fursadda keliya ee bannaan. Fadlan bixi tabarucaadda oo horseed u noqo inaad kaalin ka qaadatid wanaajinta mustaqbalka Cabdiweli Yare oo ku jira da'aadda sanadka sagaalaad. Si aad caawintan qayb uga qaadato, kala soo xiriir taleefon nambarka +252 61561 0142 oo uu idinka qaban doono Aabba Daahir Cali.